Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe isaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Mustaf oo noo mareysay qeybteedii labaad. In badanaa waxa ay dhahdeen qisada wiilasha suudaa, marka qisadan ayaan diyaariyey. Waxaan rajeynayaa qeybteedii labaadoo aad u qiimo badan, marna aad u xanuun badan, in aynu daawo doono. Qeybta koowaad linkiga hoosaa soo dhigayaa, soo daawo in aad daawo doontaan. Mararka qaar Soomaaliga iga dhumee oo aad ka heli doontaan. Waxay qisada Mustaf noo mareysay qeybteedii koowaad ama ay kusoo gabagabaysmatay ama ay kusoo dhammaatay markii Mustaf uu yiri: gabadhii markii aan muddo waayey oo xabsi guri laga dhigay oo aanan ogeyn guriga waxa ka dhex dhacaya iyo xataa gabadhan inuu waa bini aadani qalbigeedu isbedelay, inay go'aansatay inay xiriirka ii jarto, maadaama cadaadis badan ay dartay ula kulantay, maadaama dhibaato fara badan ay dartay u martay, ilaa heer ay gaartay inay iskuulka inta xilliga xiisaduhu dhammaadaan soo cararto, gabar saaxiibadeed iga soo wacdo, albaabkaas soo xirmay, haddana ay telefoonka iga soo wacdo, yacni ay break timeka ani iyadu is aragno oo wadada intaas yarta ah fursadda isku yacni uga faa'iidaysano. Waxaasaa kaa jeceel jeceel noocaasa maku soo maray? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Wuxuu dhahay marka waxaan is iri mararka qaar ilaan qofku markay baadi ka maqan tahay ama qofku qofuu jecel yahay uu waayo, meelo badan uu wax iska tusaa. Mar dhanka wuxuu iska tusaa positiveka, mayo qofkan kuma nici karo, qofkan saan isku bedelayo. Marna waa bini aadane amuu isbedel. Aqiira nafta waxaa lagu sasabaa in qofkii uu qofkaaga yahay aana heli doontid. Wuxuu dhahay marka Mustaf, marna waxaan isku sasabaa inaysa isbedeli doonin oo ay jeceshahay, because waxaa ogaayuu dhahay heerka aan ka taagnaa gabadhaas oo ay ii jecleed. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii markii aan ka daba cararay oo ayadiioo iga aamusan oo aan ila hadlaynin oo anigina aan baqaayo geesaha amay cideedu ku arkaan ama walaalkeedu inta taagan ku arkaa amay walaasheedu inta taagan ku aragtaa amay habartii ama odaygii inta taagan ku arkaan oo meelaha iska fiirinayo, marna ayadii aan daba ordaayo, ayaan dukaankii ka dabagalay. Wax ila hadlaayabo malahanuu dhahay. Way soo baxday, waa kasoo dababaxay dukaanka. Marka waxaan iska dhigay nin wax gadanaayo, xanjo unbaan ka gatay uu dhahay, xanjo kuleel ayaan ka gatay uu dhahay. Ileen dukaan intii iska gashid gabar iskama hor istaagi kartid. Waa soo baxay uu dhahay, waa kasoo dababaxay. Marka ay soo baxday, abaayo ila hadal, maxaa kugu dhacay, maxaasaan iigu galee, maxaan kaa dhibay? Wax ila hadlaybo haba yaraatee ma lahu dhahay. Aniga sidii aan u daba socdaa. Hal maray inta soo jeesatay waxay tiri: Mustaf, idhageyso, anigu kuma aan nicin kumana aanan nici doono, laakiin go'aan waxaan ku gaaray in aniga iyo adigu xiriir dambe aanan yeelan, in aniga iyo adigu oo meeshaan kusoo gabagabaysmo jacaylkii aan intaas usoo dhibaatoonaynay. War kalena kuma dhihi karo. Min fadlan, ani dhibka isoo gaaray aniga leh ha igu ekaado, adiga yuusan dhib ku soo gaarin. Walaalow macaane, iska kay nabadgeli. Kabacdina way iga tagtay. Wuxuu dhahay anigoo cagaha jiidaayo oo aada u murugsan oo wuxuu dhahay maalinkaas maalin lamid ah aysan isoo marinba aan gurigii soo galayuu dhahay. Markii gurigii aan soo galayuu dhahay ayaaba waxaad moodaayuu dhahay in aniga lay og yahay. Waxaa la iiga shidan uu dhahay raadiya markaas guriga yaalay oo wiil ay habaryartay dhashay uu dhageysanayay hees aniga inay iga hadlayso ama aniga heestii hadda ma xasuustay anigu, yacni qof qof ka daba ordaayo oo rabo oo asagoo wax dhihin, yacni ama xumeynin ama uusan juuq u dhihin, yacni qofkii ay ka cararayso ani iga tarjumaysa. Waan yaabayuu dhahay. Waxaan is iriyuu dhahay, maxaa dhibaatadaada isku soo beegay? Haddii wuxuu dhahay nin raga la dhaho jacayl dartiis sariir uma koro, waa beenuu dhahay.
Waxaa ii bilaabatay, uu dhahay, murug fara badan. Maalinkaas sida nin qandhaysan oo kale ayaa waxaa ii qabatay, uu dhahay, qarqaryo, qandho, aniga dhan wuxuu dhahay qof daciifaa noqday. Waa aan iska seexday, uu dhahay, hurdo aan moodiduu dhahay hurdo qarow oo ayada dhan murug lagu dahaaray aan seexday, uu dhahay. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay, in aan isku maaweeliyey amay ku nacday amay ayadu afkeeda macnaha ama qalbigeeda uu kaaga soo go'ay inay ayadu ku nacday oo aysan ku rabin. Nin yahow nin raga iska dhigay, caqabadan way dhammaa doontaaye, boorka iska jaf. Saa wuxuu yiri iskoolkii markaa aado ama xiisadii ku jiro, gabadhiyaa i hortaagan. Markaa ka soo noqdo oo aan arko meelihii aan ku kulmi jirnay ama wax ayada ku saabsan, ayadiyaa i hortaagan. Guriga waxaan ku haystaayuu dhahay sawir ay hadda ka hor isiisay oo ay ii siisay inaan isku xasuusano, ayadana sawirkayga ayay haysaa. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay sawirkii un inaa weheshado, inaa maalin walbo markaa iskuulka ka imaado sawirka sida inuu la sheekeysanayo kale aan fiirsado, aan fiirsado, aan fiirsado, oon wax kale oo aan awoodo aysan jirin. Kabacdi waxaa dhacayuu dhahay, waxay saas ahaataba maalin haddana maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in gabadhii ay bilowday inay iskoolkii aado. Iskoolka marka wuxuu dhahay waxay u raaci jirtay bas, baskuna wuxuu soo istaagaa meel laami ah oo xoogaa ayaa lagu sii sugtaa. Waxaan is iriyuu dhahay adoo la sii socotid xaafadda haddii lagu arko, ilaa mid nin mar walba gabar ka sii daba dhugdhug leh mar unbaa la arkaaye, waxaad ku sugtaa meesha ay baska ka raacdo. Saa wuxuu dhahay 20 gabdho ayba dhexda uga jirtaaba, lama hadli kari way arkay uu dhahay sheeda meel koree waxaad moodaayuu dhahay iyadoo 20kaas ku dhex jirto, aniguna meel dheer aan iska istaagayo ayaan waxaan arkaayuu dhahay cajaa'ib. Ayaa weliba yaana idinka qaldina, wuxuu dhahay iskoolkii ay dhiga jirta oo dhan waa laga bedelay uu dhahay, iskool kale gashay, ma ani darteeyaa loo geliyey ma ogi, laakiin basay raacee uu dhahay. Markaan kabacdi waxaa dhacday uu dhahay inaa baskaas intay raacayso haddana ayadoo nool ah iska fiirsado, lama hadli kariyuu dhahay. Waxaan saas ku gaarayuu dhahay 2 bilood iyo in ka badan. Haddana waxay saas noloshu ahaataba oo aan baskaas intay raacayso sheeda uun ka fiirsadaba, haddana waxaa dhacdayuu dhahay maalin kale in aan ayadoo ay tahay mar aan ka soo baxay uu dhahay banooni oo habeen ay tahay, in ayadiyo xaafadda markaas sii gelaysa xaafadoodii aan arkay. Waan u wacayuu dhahay, way ii istaagtay. Markaase waxay igu tiri, maxaa rabtaa aboowe, soo kuuma sheegin in ani adigo aan isla sii soco karin? Markaasaa waxaan ku iri, abaayo waxa jiro bal ii sheeg, ma adigaa inacday? Markaasay i tiri soo baxayay. Way isoo waday meel darjiinoo mugdi mugdi ah oo dabakaayo subaxii wuxuu dhahay qudaar iyo waxyaabahaas lagu gato ay agteeda tahay, oo darjiinkaasna naagtaas leeq waxyaabaha ku gadato ay dhisatay. Aan fadhiisanay uu dhahay, oo habeenkii laga tago wax nal ah aanan lahayn. Meeshii markaa fadhiisanay uu dhahay, aan iri maxaa kugu dhacay gabadhii? Wuxuu dhahay barooray afka jabsatay. Wuxuu dhahay waxay igu tiri uu dhahay haddaa ogaa lahayd dhib kale ii geystay, ani ma ku nicin, waa ku jeclahay walle, ani yacni dhib kasta oo igu dhacay waa u dulqaadi karay, laakiin waxay tiri waxaa noqdayay tiri gabar inta gurigeeda silsilad lagu xiray la yiri maalintan ayaa kuugu dambeysay inaa albaabka ka degtid, silsiladaas un guriga dhexdiisa uga shaqaynayay, la ijir dilaayay, mar hadday noqoto wiilasha ila dhashay, mar hadday noqoto walaalaha, sorry, wiilasha ila dhashay iyo hooyaday iyo aabahay, la iga keeni waayey inaan dhaho wiilkaas makaharaay, aan iri duruufta waa laga baxaa, laakiin walaalow macaan intaasoo dhib ah ayaa gurigeyga igu haystay, wiilasha ila dhashtana mar walba way idilayaan, hadday igu kaa maqlaana waa ii dhammaatay, ani adiga saas darteed ayaan xiriir iskula yeela karin. Gabadhiyaan waxaan ku iri oo yiri ka waran haddii aniga iyo adigu aan isla baxsano oo dee marwo kaa dhigto oo abaayo caqabadaa way naga soo hareeye, ciddaada aan kabacdi u imaado. Okay igu tiri, hadalka ma soo celin, balse waxay tiri markaa ismehersano xaggee isla aadaynaa ayay kula tahay? Markaasaa waxaa dhacdayuu dhahay, waxaan ku iriyuu dhahay guri xaafad hebel ku yaalo oo aad uga fog eriyada maxaa la dhahaa isheeg annaga aan deganahay ayaan aadaynaa.
Okay, sidii aan hoosta ka xariiqnayuu dhahay. Kabacdi waa kala tagnayuu dhahay. Maalinkaas waxay ii aheeduu dhahay maalin aad u farxad badan, maalin aanan farxaddeeda la qiyaasi karin. Laakiin wuxuu dhahay Mustaf, wax walba waxay isbedeleenuu dhahay markii gabadhii ay ka cabsatay meherkaas aniga iyo ayadu aan isla ognahay. Waxay tiri, walaalow Mustaf, soo dhawow aboowe, aniga waan jeclaa lahaa inaan ismehersano oo aniga iyo adigu aan isku noqono laba lamaano oo isqabo, laakiinse aboowow waan ka baqaayaa, sababtoo ah hadal waxaa igu soo dhacay aabbahay hadda kahor uu yiri gabar ninka ay rabto noocuu rababa ha noqdee ha ii keensato, waa ku daraayaa. Haddii ninkaas uu guur diyaar u yahay, uu isoo doono karo, ay ku qanacsan tahay, isna ku qanacsan yahay, waa aan siinaa. Marka walaalow macaane, haddii ay gabadhaas nin iska raacdana ilmahayga kama mid ahan. Hadalkaasaa igu soo dhacay. Marka aabbahay walaalow macaane ma qiyaami kari. Aabbahayna waa nin dhiigkar iska qabo, waa nin xanuunsan. Haddii uu maqlo gabadhaadiyaa nin inta la cararay la aqal gashay haddana kaa qarsatay, waxaa laga yaabaa aabbahay dhibaato fara badan igu soo koriyey inay ishiisa iga soo baxdo, in aniga adigu meeshaas ay nooga imaato caqabad kale. Marka aboowow, ani adiga si qarsoodiya marka qaar saan oo kale ah isku aragno, see u aragtaa? Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay inaan ku iro okay, waxaan way isbedeli doonaan. Anu meeshaana waxaan kuu dhigtaayuu dhahay iskool dugsi sare ah, canjeelada waxaan ka cunaayuu dhahaa habaryartay gurigeeda, waardiyana waxaan ka ahayuu dhahay habeenada qaar iskuulkii aan idiin soo sheegay. Gabadhaan habaryartay haddaan u keena xataa oo iraada waa soo guursad, u malaymaa xataa habaryartay inay iga aqbalaysuu dhahay. Sheekadaasoo dhan aniga le iskugu niyad dhisaay. Markaasaan waxaan idhaahu dhaha, Allah, haddaa xoolo laheed oo hanti lahaaleed maanta gabadhaas kuma dhaafteen, waa guursa laheed ama nin kale kaa guursada, waa iska shallaayaayuu dhahay. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan isku aragnayuu dhahay meelihii ama agaarihii ay soo mari jirtay. Markaasaan waxaan ku ballanay si kadis ah inta isku aragnay inaa habeen hebel markaan marka waxaa la aadaayuu dhahay Ramadaan waaye, taraawiixda inaa habeen heban aan taraawiixda markii yacni la aado oo qof walba taraawiixda uu galo oo masaajidyadu salaadaha xirtaan, inaa aniga iyadoo halkaas isku aragno. Lama ilaalinaayuu dhaha markaan taraawiixda macnaha ay u gambina iyo laisma dhahay, laakiin gabadhan cadaadis waxaa saaran uu dhaha fowqal caqli. Halkiyaan waxaan ka bilaabnayuu dhaha inaan hey yaa taraawiixda gaada gabdhow ama wiilalow, yaa inta taraawiix loo diray darjiin ku sheekaystay ama intaas fursad ka dhigtay. Bal iigu soo qor commentiga, waa lais ogyahay dhallinyarnimadii markii salaada cishoo kale masaajidka lagu dukado, markii la gaaro taraawiixda yaa inta soo cararo darjiimada ku sheekaysan jira. Anigu goosaas ma ahayn, been ma idiin sheegaayey, macnaha cabsi fowqal aqliya, yani waalidkaanba ka cabsanaya, ma fahanteen? Laakiin dad badan oo fursadahaas gaadi jiray, gabdho badan oo masaajidka laga dhex raadayo, war heblaayo taraawiixda markay dhamaata aawo la dhihi jiray, waa arki jiray. Laakiin ficlan ani fursadaas sooma gaadin yaa. Marka iisoo sheeg bal haddii aa commentiga iigu soo qor haddaa sheekada dhankaas adiga ay kaa saameysay ama aa sheekadaas soo martay ama fursad dhanka oo guriga aa inta weysay taraawiix gaad aa noqotay. Mustaf marka wuxuu dhahay taraawiix gaad aa noqonay uu dhahay. Markii taraawiixda salaada cisho la dukado, ani waa soo dukanayo dhahay, iyaduna way soo dukanay, foordoog waa lasoo wada xaraayo dhahay, darjiinkaasaa ku wada sheekeysanaynaa. Saa u sheekeysanaynoyuu dhahay, mashaqa waxay ka dhacday ama balaaye ka dhacdayuu dhahay, alla xanuun badanaa, wiil curaadkii cidda ah inuu gabadhii ani ayadoo isla fadhino noogu yimid bartii. Ma horuu noo ugaarsadayoo na arki jiray, ma maantaa koo u aheyd, sidee wax u jiraan, waa fahmi weyn. Wuxuu dhahay feer ha dhihin, dharbaaxsho ha dhihin, wuxuu dhahay kalbe kalbeys ha dhihin, oo isugu darayuu dhahay gabadhii. Ani laakiinse wuxuu dhahay dhegeyso, maanta kadib haddaan walaashay kugu arko meydkaaga ma aragti aa waxaa laga jiidayaa waddada, gacanteyda kuma gaarto, anigana waxaa xaq la iigu leeyahay inaan walaashay ceshto. Maanta waa kaa watay ama caawa waa kaa watay, haddaan Mustafo waa isnaqaanaaye mar dambe kugu arko, tii kugu dhacda yaa weylak. Aniga wuxuu dhahay gabadhiioo la dharbaaxshaynaayo, la feeraayo, ayadii dhan inta saas loo qabtay la kilkilaayo, xataa awood uma lihiyu dha, ma gabaraa walaalkeed ka celi kartaa meeshaan unbaa. Wuxuu dhahay caagi camal aan iska fadhiyaayo dhah darjiinkii.
Gabadhii waa la jiitayuu dhahay. Markii la jiitay gurigayaa la geeyey. Anigii waxaan ka fakarayuu dhaha, Allah, kii sidaa adigoo hortaagan ogeed u dilay, talow markii guriga la geeyana maxaa u bilaaba doono? Sidee la yeeli doonaa gabadhii? Jacaylkii aan u qaban waaye waxaaba iiga xanuun badneeduu dhaha Mustaf, gabadhan dilka loo geysa doono. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay in anigii bartii ay cidlo iiga bilaabatay, jacaylkii xanuunkiisii igu siyaaday, gabadhii aragtideedii aan waayey. Midda kale aan ka fakarayo, talow maxay ku sugan tahay? Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay in gabadhii dibaan ka ogaa doonaaye caqabad aad u weyn la saaray, in gabadhii loo keenayuu dhahay nin oo layidhi, dhegeyso, waa ku celi weynay, wax baraan ku dhahnay, noloshaadu midda ugu quruxda badan ku noolaa waan ku dhahnay, hormaraan ku dhahnay, ma faqiirkaas habaryartiis la nool ee aan waxba haysanin? Hadda guriga markii la geeyey silsiladii dheereed ee aabaheed uuba bacmadowda ku keensaday, si hadda kor iiga sheekaysa aa ugu horeysa. Gabadhan cidda yaraanay u tahay, waa la koolkoolin jiray, laakiinse waxay noqotay yaraan ilaa ninkaa faqiirkaa jecele koolkoolintii cadaadisaa loogu bedelay. Aabaheed wuxuu yiri, ama adigaan guri kugu ogaanaa yaa ama horta waxaa la yiri, dhegeysi, soo dhawow, yaan idinka dhexgelina, soo dhawow, ninka aad rabtid maanta ma nin meel ku geysan karaa? Maanta ma nin calal aqali quuto duruug ku sii karaa? Adigu meeshaas cadaadis looga saaray, maya, waxba ma haysto, hooyadiisu yaa siisanayuu dhahay gabar nin hooyadiis canjeelada la cuno. Marka waalidku uu leeyahay nin calal aqali iga kaa wada karo, macnaheeda maaha uu dhahay ayi nin yani ma wadan kartaa le sheekada maaha, because ani waa li ogyuu dhahay maskiin habartiisa iyo odaygiisa ay tuureenoo habaryartaan la nooloo aanba nolol ku haysanin xataa asagu aanba ahuu dhahay. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii cadaadiskii waxaa loogu yiri, idhegeyso, ninkaas maskiinka ahoo gaajoon iima raacayside, nin ayaa lagugu darayaa. Waxaa loo keenayuu dhahay wiil ina adeerkeed laxmi ah, macnaha ina adeerkeed ah oo qurbaha ku nool. Markii wiilkii loo keenay ayaa waxaa la yiri, wiil hebel ayaad guursanaysaa, mar dambena kelmad ah ninkaas maba kugu arki karno. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay inta aad ka baxaysid oo safarkaaga laguu diyaarinaayo oo magaalada Muqdisho aad ka ambabaxaysidna gurigaasaa ku xirnaanaysaa. Sidii guriga ugu xirneeduu dhahay saaxiibtay ilaa eeraboorkii laga waday oo magaaladii Muqdisho laga masaafuriyey. Waxaa la geeyeyuu dhahay Kenya. Kenya markii la geeyey haddana waxaa loo geeyeyuu dhahay guri islaan habaryarteed ah ay leedahay oo wiilal badan ay joogaan. Waxaa la dhahay inta dacwadu ay u socoto oo la wadaayo sida xabsi guri oo kale bartaas ha loogu haayo, magaalayaysan baranin, meelay wax ka wacdayaysan baranin, saas xabsi ha loogu haayo. Sidiyaa waxa u bilaabatayaa la dhahay uu dhahay xabsi kale inay Kenya sida xabsiyoo kale, macnaha inay gurigaas ku ahaato meesha ay degan tahay ama guriga markaasi ay ku degatay. Xataa haddii la wadaayo qofka inuu magaalada kala barto, inuu meeluu taleefonka dirsada barto, inuu qofka meeluu kala xiriirta barto, in aaladaha social media uu isticmaalo lasi malah. Gabadhaana waa dadka wuxuu dhahay aan macnaha dadku way kala karti badan yihiin, way kala indhagaraadsan yihiin, way kala dhiifoon yihiin. Wuxuu dhahay ma ahan dadkaas, waa qof iska maskiin ah oo aanan zaa'id u sii fakar badnayn. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii halkii dacwo looga bilaabay. Markii la wadaayuu dhahay qof walaalaa lagu darayaa meesha looga dacwoonaayo. Adiga dacwadii wuxuu dhahay sidii loogu waday waxay ku qaadatay 8 bilood. Waxaa u dacwoonaya nin ina adeerkeed ah oo loo guurinayo. Markaan wuxuu dhahay marka ma ay mehersana inta dacwadan ay u socoto oo meher dhan kuma uusan dhicin. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in go'aan lagu gaaray markay meesha uu ninka ku nool yahay caga dhigato in la meheriyo. Wuxuu dhahay marka Mustaf meeshii waxay ku noolaataba, halkii ku noolaataba, aniga halkan iyo Muqdisho waxaa iiga bilaabatay uu dhahay raadi. Ani maaba oguu dhahay, gadaalan sheekadaa dhan ka ogaanaye, ani maaba oguu dhahay in gabadhii dartay loo masaafuriyey, in silsiladihii ay ku xirneed intaasoo bilood lagu haayay, kabacdina magaaladii Muqdisho laga masaafuriyey. Saaxiibadeed ayaa wuxuu dhahay muddo kadib raadiyey. Horta intaanan saaxiibada raadin, darjiin walba fariiso, dukaankii fariiso, gurigooda hortooda fariiso, meeshii iskoolka baska laga raacaya fariiso, waaba inta ay dacwadu u socoto maaba aan raadaahuu dhahay.
Murug iyo ayaan darro iyo nasiib darro inay igu dhacdaa aaminsanahay, uu dhahay Mustaf. Saan u baadigoobayaa, markii dambe waxaan qalow igu soo yiriyuu dhahay inaan saaxiibadeed raadiyo. Gabar saaxiibadeedaan raadiyey. Gabadhiyan waxaa iri, iyo waran heblaayo, intay ku dambeysay? Oo Mustafow, maba ogid miyaa? Hee, war heblaayo ninaa la siiyey, waa la bixiyey. Markaasaan waxaan iri yiri, waa la bixiyey, ah, ninaa la siiyey, ahaa ninaa la siiyey. Xaggee joogtaa? Ma Soomaaliyay ku aqal gashayo ama Soomaaliyay joogtaa? Maya, Soomaaliya ma joogto, waa la waday, waxaa la geeyey Kenya. Ninkiina dacwo u bilaabay, laakiin waa la siiyey, laakiin ma la meherin. Waxaa iriyuu yiri, war heedhe, xaggee tala ka bilowda? Kenyada la sheegaayo amaad aadaa? Maxaa ku aaday? Maxaa haysataa? Xaggee tala ka bilowdaa? Haddiise aa Kenya aadid, halkee xaaje ka bilaabi kartaa gabadhan? Marka wuxuu dhahay waxay taqaanaa faamilkeeda oo dhan. Waxaa iriyu dhah, walaaley, waxaa ii soo raadisaa meel calal aqali aan ka qashi karo ama gabadhaas un aan ka raadi karo. Gabadhiyaa waxay bilowdayuu dhahay inay raadiso, inay ciddii u jiijiifato, inay gurigii cidda aado. Waxay ku qaadatayuu dhahay sidii ay ku soo ogaan lahayd in ay macnaha gabadhii meesha ay ku nooshahay soo ogaato, ama telefoon ayada sidii macnaha in la mehriyey oo kale inay soo xaqiijiso. Ilaa wuxuu dhahay gabar la mehriyey kama sii dabcarari kariye. Midda kale, aniga iyo ayadu saan iskula xiriiri lahayn oo aan isku heli lahayn, bal inay iyaduna iisoo raadiso. Gabadhiyaa geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay inay raadiso. Mar kasta ani gabadhiyaan leeleenkoodii ka qaatay dhaha, waa waxa ilaa maa waxay gaarta, Mustafo, adi waa waalate, waxaan jeceyl waa ka badan yihiin. War waxaan jeceyl lama dhaho, walaalo macaanow, ii sug, anaa jawaab kuu keenaaye. Ilaa iyo hadda maanan heli meelaan kala hadlo gabadha. Marka isku iskoolay ahaayeen, isku kursiyay ahaayeen, saaxiiba nafta u dhexaysay ahaayeen, ciddu way isku yaqaaneen. Lagama fakarayo ama marnaba laisma dhahayo kii Mustaf ahaa Abuu maskiinkii ee gabadhan wuxuu qashowsaa. Gabadhii ciddiisay ugu jiijiifanaysay oo hooyadeed inta u tagto, habaryar hebla, gurigiyaaba waxaa la geliyey telefoon oo telefoonkii oo laga isticmaalayay, maxaa la dhahaa, Soomaaliya iyadoo laga isticmaalayo meelahaas dibadaha iyo qurbaha lagala hadlayo, airport muu ahaa markaas, waa ii gembiyaa hadda kahorna sheekay ku jiree aa la geliyey telefoonkaas. Gabadhan waa loo diiday aalado kale iyo social media inay isticmaasho. Telefoonkaas ayay guriga ka soo hadashaa, telefoon kale ma qaadan kartaa la dhahay, bartaas xabsi ha ku ahaato. Haddii nolosheeda uu ninkaas gacanta ku dhigo, asaaba inta kasbada sasabto markuu guursado ayadaaba guri naga geli doonto. Telefoonkii ay gabadhan soo heshay, ha soo hesha ma xumee, telefoonkii waxay ku qaadatay heblaayadaas, yani abaayadaas saaxiibaday Kenya joogto, telefoonkeeda say ku helileed waxay ku qaadatay dhibaato fara badan. Yacni waxay ku qaadatay maalmo fara badan markii loo ogolaaday xataa inay la hadasho oo ayada iyo saaxiibdeed isla hadlaan. Maamada u wacayso, meeshaanay telefoonkii jiimbaar meeshaan taallay u ag fadhisaa, kaala hooyo la hadal, haddaan la hadlaahay waa loo wacaa telefoonkiiaan inaan gaado isku dayaay tiri, haddana in laga shakiyaan ka baqaa. Waxay tiri waa is ilaaliyaa. Adigu markii dambe lambarkii waxay soo heshay gabadhii laga heli lahaa oo guriga ku jiro. Lambarkii markay soo heshay ayaa waxaa dhacday in gabadhiyo maalin aad u faraxsan oo ayada dhan farxaad, yacni aada u malaysidba in adduunka wixii ugu qaalisanaa loo bishaareeyey, ayay telefoonkii ii soo heshay. Markaasay tiri, waa kanaa raqamka aa kala hadli kartid, cidda ay kala soo hadasho ee qabso. Gabadhan waxaan is iriyow dhahay, haddiiba telefoonka cidda ay ka soo hadasho, talo waa isbedeshay miya? Adiga telefoon ay kaala soo hadasho, ilaan laankii guriga way haysee, say ku suurtogeli weyse, say ku dhacdo inay adig kula soo hadli weyso? Ma fursaday weyse? Hadday Kenya tagtay, soo qof dee magaalo inta tagay free laga dhigaayo ma ahan. Meeshiiyaan wax iska weydiiyey. Adigu telefoonkiiaan gabadhii waxaan ku iri, dhegeyso, anigu ma wici karee, codkeygana haddii kow la maqla balaayaa ka dhacayso, heblaayaan rabaa ma dhihi karee, adigu telefoonka wac. Maalinaa isbalaminayou dhahay. Maalin markaa isbalaminay ayaan gabadhii wuxuu dhahay halow markay tiri, aniga dhan wuxuu dhahay farxad ayadiyaa ii wacda saaxiibteyda heede, farxad aa isaaqday. Kabacdi Mustaf markii gabadhii ay dib isku heleen Oo ay wada hadleen. Maxay ku wada hadleen? Maadaama gabadhan Kenya loo geeyey in nin la sii doono, ma isheli doonaan? Ilaa asagii Soomaaliyuu jiraa, ayadiina waxay joogtaa Kenya. Waa la masaafuri rabaa oo qurbaha loo sii wadaa, ninkaana duruuftaa ciishay. Maxay qisadooda noqon doontaa qeybta saddexaad? Ma isheli doonaan? Ma iswaayi doonaan? Ma Mustafaa Kenya tegi doono, mise ayadaa dib u soo dhuuma doonto? Sidee ayay isku heli doonaan? Mise ayadaa Yurub aadi doonto, ninkii ayaa wadi doono? La soco qeybta saddexaad.